لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jiray oo laga soo hadlahayey wafdigii reer Cabdilqays, reer Rabiica, nabiga markay u yimideen sala allahu calayhi wasalam, oo kufaaru Mudara ay ka sheegteen, ay dhaheen: "Yaa Rasuulallaahi, oo kuwana inoo dhexeeye, bal dardaaran weynna sii." Wa qaala imaam Muslim: xadaanaa Yaxya bnu Ayuub, Yaxya bnu Ayuub qaala xadaana bnu Culaya qaala xadaanaa Saciid bnu Abi Caruuba can Qataadata qaala, Qataada wuxuu yidhi: xadaanaa man laqiya alwafda. Xadaanaa wuxuu noo xadiis sheegay man duul baadle laqiya la kulmay alwafda, wafdigii reer Cabdilqays dad la kulmay. Waa saxaabada kulligood hadda waaba la caddayn doonaaye, lana caddeeyey, laakiin saxaabadu kulligood waa wada cudalo, dhib ma lahaadee ahay oo wamubhamu maa fiihi raawi lam yusamti, saxaabigu asagu kuma jiro cilada xadiidka lagu cileynayo. Man laqiya alwafda, wafdigii ninkii la kulmay, aladiina wafdigaasoo qadimuu u soo galeen calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo min Cabdilqays, reer Cabdilqays ka mid ah, waxaa noo sheegay. Qaala Saciid bnu Abi Caruuba marka wuxuu yidhi: wadakara Qataadatu, Qataada wuxuu sheegay Abaa Nadra, mankii baa la caddaynhayaa. Wadakara Qataadatu wuxuu sheegay Abaa Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriyi fii xadiidihi haada. Waa ka marka ciddii waad marka wafdiga la kulantee lagu ibhaaminhayo meeshan yuqmaatu cadday. Can Abi Saciidin Alkhudriyi fii xadiidihi baade marka haada xadiidkiisan anna waayo marka unaasan oo min Cabdilqays, anna unaasan baade dad oo min Cabdilqays, reer Cabdilqays ah, qadimuu waxay u soo galeen calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay dhn: yaa nebiy Allah, nabiga Ilaahayow, innaa annagu xayun qabiil baan naho min Rabiicata, reer Rabiica, wa baynanaa annaga iyo wa baynaka adiga dhexdaanana kufaaru Mudara, ree Mudar baa noo dhexeeya. Mudar ibnu Nazaar, ayaguna waa Rabiicatu ibnu Nazaar, waa laba laf weyn oo Caraba. Walaa naqdiru, mana awoodno, calayka adiga bad inaan kuu nimaadno oon kaa shidaal qaadanna ma awoodno, ilaa fii ashhuri lxurumi, bilaha xurmada le mooyeen. Ee famurnaana amar biamrin, amarkaasoo na'muru bihi anaguna aan sii amarno man wara'ana, dadka naga dambeeya, oo wanadkhulu aanu ku gallo bihi amarkaba aljannata, jannadana aan ku gallo, idaa waqtigii naxnu annagu akhadnaa bihi aanu qabsanno oon ku dhaqanno aan ku janno gelayno. Qumaati noogu sheeg. Faqaala rasuululaahi baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: aamurukum biarbacin, afar baan idin amri shay, wa anhaakum can arbacin, afar shayna waan idinka reebi. Aamurukum way biarbacin weeye: ucbudu llaha, Ilaahay caabudo, walaa tushrikuu bihi billaahi shay-an, shayna Allah la wadaajina, daatan wa sifatan wa ficlan. Wa aqiimuu ooga oo asalaata, salaadii ooga oo tukada, wa aatu zakaata, zakadii dhiib oo wasuumuu Ramadaana, Ramadaan sooma. Afartii dhammaatayba e kani waa dheeraad baa kolkaa la odhan karaa. Wa acduu dhiiba alkhumusa, haniimada waayo, alkhumusa khumus bixiya, min alghanaa'imi waxaad khanimaysataana, arbacatu akhmaasinna waxaa iskale khaanimiinta baada, khumuska soo hadhayna cid kale iska lehe dhiiba. Wa anhaakum waxaa idinka reeb nabigu sala allahu calayhi wasalam can arbacin, afar shay. Can udubaa'i baadle markaas, can ilintibaadi inaad ku qasataan baadle markaa, fi dubaa'i qulucdii ama ubbadii, qulucdii ama ubbadii ama bocorkii waa isla mid inaad ku qasataan. Walxantami baadle markaa ashuunkii inaad ku qasataan. Walmusafati kii la gaamureeyey baadle, wanaqiiri haantimireedkii inaad ku qasataan. Weelashaa ad adag ee isbeddelka ku dhacay baadle marka nabiidkii aan la fahmi karin inaad wax ku qasataan baan marka idin diidanayo nabigu calayhi salatu slam idinka reebahayaa. Weelasha jiljilacsan oo sida maqaaradiiyo wixii lamida sibraar ah oo biyuhu markay isbedelaan isla waqtigaaba la garanayo dibiri, hadday kii kululaadaanna qarxi, kuwa noocaasaa laydin ogol yahay. Qaaluu waxay idhaahdeen: yaa nabiy Allah, reer Cabdilqays baa waxay: nabigii Ilaahayow, maa cilmuka binaqiir?
Waa maxaa ku baray haantimireedna? Maxaa ku baray? Seed ku taqaanaa? Qaala wuxuu ihi: balaa, inaana aqoonin joojiya, waan aqaanaa. See idinka tahay? Huwa kaasi jidcun, waa dogob, waa jiridda geedka wey, kaasoo baad tanquruunahu aad xordaysaan. See weye geedda timirta jiriddeeda aad xordaysaan weye. Haamaha soo intii geedka la gooyo ayr oo afka lasoo haajiyo lama xordo, gudaha baad markaa lama xaadiyo. Tanquruunahu aad xordaysaan buu yidhi, oo fataqdifuuna fiihi markaa aad ku tuuraysaan min alqudaaci baad timirta yaryar baad markaas. Qaala Saciidun baa wuxuu yidhi, aw amase qaala wuxuu yidhi min atamri, qudaycaai bedelkeedii waa isla mid, qudaycahu waa timirta qayb ka mid ah. War waa geedkan intaas jiridiisa, intaad geedka jiridiisa aad goysaan, aad xoradaan haan iyadoo idin ah, aad kolkaa deetana aad biyaha intaad ku shubtaan, aad halalka timirta ku ridaysaan, aad biyaha markaas aad ku qamiiraysaan. Uma tasubuuna, kadibna aad shubaysaan fiihi, waayo marka qudayfihi baadle marka min almaai biyaha xaggooda aad kaga shubaysaan. Xataa idaa sakana khalyaanuhu, xataa idaa sakana markuu dego khalayaanuhu baadle marka karkiisuu, ilaan khamru noqday baad intuu karee, sharibtumuuhu marka aad cabbaysaan. Kolkaasuu ruux baadle muskir daandaan buu ruuxii noqon hayaa. Soo ma aha buu yidhi baadle kuwa noocaasa marka kolkuu karo baadle marka intuu u shubaaliyo waxoogaa u yardegaad cabbaysaan, waana muskir. Kolkaasaad hay yuu ruuxu baadle falfalx waxba unsa maxay ahayn. Xataa ina axadakum buu nabigu calayhi salatu salam, mid idinka idinka mid ow amase ina axadahum mid ayaga ka midihi dadkii la yadribu uu garaaco buuri ibna camihi bisayf, in adeerkiiba uu seefba ku garaaco, heerkaasoo ka idin gaadhsiiye maaha buuri. Qaala wuxuu yidhi waayo marka saxaabigu, wa fi lqawmi qoomka waxaa ku dhex jiray reer Cabdilqays rajulu nin asaabad hubaad ay asiibtay jiraaxatun kadalik, sida nabigu tuu sheegayo, iyagoo biyaha cabay midisho intuu seefta ku sii daayey oo nabarkii leh nabi tilmaantiibaad moodaa inuu asaga ogyo ka warqabo. Nin waxba ku jira buu yidhi raggan uu saa leeyahay waa nin sidaa uu nabigu tilmaamayba ku jaraaxoobayba oo ku dhaawacmay baa ku jira. Wa fi lqowmi rajulun baa ka mid asaabathu jiraaxatun ay asiibtay kadalika sidaas. Qaala ninkii baa marka wuxuu yidhi wa kuntu, asagii baa sheekay, wa kuntu waxaan ahaa waayo akhba'uhaa mid qarinaya xayaan min rasuuli lahi sal alla alay slam, nabarkii baa qarinaya dhudhun igaga yile waxbuu nabigu arka balaayada uu sheegaayo taaruuba arkaaba waaba qarinayo buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi haddana saxaabigu, fa fiima, macnaha isagii baa sheekayn, ninkii baa odhanhaya intuu qariye boogta reer Cabdiqays, fa fiima nashrabu yaa rasuul Allah, maxaanu kolka ku cabbaynaa? Noo diiday weelashii geedaha, noo diiday kuwii waay marka ashumadii iyo noo diiday kuwii baadle markaas ahaa kuwii carada ahaa oo la duway, kuwii ayada diiday, kuwii qulucdaa diiday, xaggeenna wax ku cabnaa, maxaanu ku cabbaynaa? Qaala wuxuu nabigu alayh sala slam, fii asqiyati alaadami, sibraarada idiinta ah, war sibraarada idiinta ah ku cabba buu yidhi, sibraarada idiinta ah allatii baadle markaas asqiyadaasoo yulaathu baadle marka la duuduubo baadle calaa afwaahiha, afka ayar laga xidho buui, kana maqaarka jilicsane intii biyaha lagu shubto afka ayar laga xidhanhayo kaa ku cab buu yidhi. Maxaa idin dhibay oo weelka nagta ahee baadle aan loo gelanayn waxigiisa? Qaaluu waxay idhaahdeen haddana, yaa rasuulallaahiyow, ina ardanaa, annaga dhulkaannagu kaiiratu ljirdaani, waa mid doolli badane, jiirkaa nagu badan bay yidhahdeen. Walaa tabqaa ma baaqi noqonayso bihaa ardadii asqiyatu ama waay markaas asqiyatu ladami, idiinta sibraarada idiintii dhulku annaga ma noolaan karaan, jiir baa na ka dhigahay oo wada duleelino saa u cunahay, see la dhihi? Haddaanaan weelasha kale aan idhaahna uun maqaar keliya aan isticmaalno, maqaarkii jiirkaa na ka dhigi, seen yeelaynaa bay yidhahdeen. Faqaala nabiyullahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wain akalathaa, asqiyadaa haba cunto aljirdaanu, wain akalatha aljirdaanu, wain akalatha aljirdaanu, weligeedba ha cunto, ha cunto, ha cunto jiirkee, ayaga ku cabu yidhi biyaha iska dhaafa baadle waxaan laidinka celinaye, ha cunto, ha cunto baadle markaas jiirka waxaa sheegay wain akalatha aljirdaan. Qaala marka wuxuu yidhi haddana waay saxaabigu, waqaala nabiy ullah, nabigi Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam liashaji Cabdilqays, ninkii dakhara ahaa, Ee reer Cabdilqays baa wuxuu nabigu u yidhi calayhi salatu wasalaam: "Inna fiika la khaslatayni", laba xaalaan kugu sugan. Kolkay ku soo baxeen oo ayagoo wafdi reer Cabdilqays wada socda, ninkan inan waxoogaa yar gaabanoo laga quruxsan yahay buu ahaa baa la yidhi, waay ashajku oo ay soo baxeen. Yaa hadda nabigii la arkay, yaa la soo degdegay oo nin walba intuu soo orday, nin gaadiidkiisida ninka ka soo ordayna waxayo nabigii la dhudhunkada la waxayo soo dhoweeyeen. Isagu aayar buu intuu iska day ortigiisi awrkiisii fadhiisiistay, oo aayar baad le dabraday oo hagaajistay, oo aayar baad boorsadii weelkii waa furtay, oo laba go' aayar kala soo baxay, oo aayar isku soo jooqiyey, iyo mar la kale la firigfirig dhammeeyey oo la waxeeyey, yo aayar asagoo shaambinaya u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhi: "Laba xaalo oo Ilaahay uu jecel yahay yaa kugu sugan adigabaad." "Yaa Rasuulallaahi, ma anigan baa iska keenkeenahaya oo ka dhaqandhiganaya, mise Ilaahay baa igu dhabeeciyey asalkoodiiba? Asalkoodiibuu Ilahay kugu abuuraa la kugu dhabeecay." Ilaahay buu ku xamdiyey markabaad. Marka waxaa li: "Inna fiika la khaslatayni", laba xaalo ayaa kugu sugan nin yahow, khaslataynkaasoo yuxibuhum Allahu, Ilaahay uu jecel yahay, oo waa labade: alxilmu dulqaad iyo walanaatu kaadsiinyo. Inaad iska keenkeeni karta isku day. Intuu Alla kugu abuuray waa dheer, lakin adu inaad iska keeni karta dulqaad. Maalin walba wuxun baad la kulmiyey, kolow xirow kaa xanaajiye, waa inaad isku day baadle marka inaad dulqaadan karto. Kaadsiinyo degdeg degdeg meel laguma gaari kara. Ina arifqa laa yakunu fii shayin ila zaanahu walaa yunzacu min shayin ilaa shaanahudi. Nabigu waa inoo iman doonaa, kitaabkeenna waa inoo keeni doonaa insha Allahu tacaala. Marka man tacajala, ninkii degdega, akhdaa aw kaada, ama gaf ama sigay wey. Waman ta'annaa, ninkii kaasiyada, asaaba aw kaada, ama asiiba ama sigi. Marka weliga kaasiyuhu iyo dulqaadku caadi ma alxilmu walana dulqaadka Ilahay baan ku nool lahay. Waqaala Imaamu Muslim: xadaanii Moxamed ibnu Muthana wabnu Bashaarin qaala, labadu waxay dhaha: xadaana bnu Abi Cadiyin can Saciidin can Qataadata qaala, Qataada wuxuu yidhi: xadaanii hayru waaxidin. Qataada wuxuu ibnu Ducaama yaa wuxuu yidhi: xadaanii, wuxuu ii xadiis sheegay, hayru waaxidin, hal nin waxaan ka ahayn, hayru waaxidkaasoo laqiya la kulmay daaka kanowka alwafda, wafdigaa reer Cabdilqays, hal nin ka badan oo la kulmay yaa ii xadiis sheegay. Wadakara wuxuu sheegay markaa ana waayo Abaa Nadrata buu sheegay oo uu soo hadal qaaday can Abi Saciidin Alkhudriyi ana waayo wafda Cabdilqays lama qadimuu calaa rasuuli allahi sala allahu alay wasalam bimili xadiidi Ibni Culayata, Ibnu Culaya xadiidkiisii oo kale baad Ibnu Abi Cadiyin waayo can Saciid ibni Abi Caruuba soomayn xadiidkii horena waayo markaas ma aragtid Ibnu Culaya ka qaadahay Saciid ibnu Abi Caruuba. Marka bimili xadiidi Ibni Culaya hayra laakin ana fiihi, fii xadiidi ibni Abi Cadiyin waxaa ku sugnaa bisanadihi weeye hadid ogow isagiiba hadalka odhan meehe. Fiihi kana waxaa ku sugnaa watadiifuuna fiihi min alqudayfa. Kolkay nabiga yahay oo rasuulow oo miyaa taqaanaaba wada marka naqiirka haantimireedka hooseena u aqoonin, geedka jiridiisa intaad goysaan timirta ood xordaysaan oad ku watadiifuuna, markaa watadiifuuna aad ku khalday, aad ku qasaysaan fiihi geedkaaboode marka dhexdiisa min alqudayfa, timirtii baade qudayfadeeda xaggeeda, aw itamri baade iyo walmaa buu yidhi, qudayfo bedelkeed, aw itamri baade walmaa. Walam yaqul, ma dhihin asagu Ibnu Abi Cadiyahan dambe qaala Saciidun ow qaala min atamridii kaa hore ku dhex jirtay, asagu intaa kuma darin. Wqala Imam Muslim: xadaanii Muxamed ibnu way Bakaar Albasriyu qaala xadaana Abu Caasimin can ibni Jurayjin xaa taxwiilu sanad. Wqala Imam Muslim: xadaanii Muxamed ibnu Raaficin walafdu lahu ka kaleeta waade markaa xagga macnuhu kala socdaay. Qaala xadaana Cabdurazaaq qaala akhbarana ibnu Jurayj oka majmaci Ibnu Jurayj qaala Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi: akhbaranii Abuu Qascata yaa ii waramay ana Abaa Nadrata akhbarahu, Abaa Qasacata inuu u waramay, waxasanana uu u waramay, akhbarahumaa labadiibuu u warramay ana Abaa Saciidin Alkhudriyi. Marka in badan bay culimadu meeshan aad u calcaliyeene way u calcaliyaane, waxaa ugu fiican bay yidhaahdeen kolkii la fiiriya baadle marka ragga yacnihii baadle markaas martabadoodii iyo mansabkoodii iyo qolo walba iyo siday baadle marka asalkoodii ahaayeen iyo Xasankan waay ninka uu yahay markii way marka aad loo fiiriyo Xasan ibnu Muslim inuu yahay yaa marka waxaa ugu macaan bay yidhaahdeen Qaala wuxuu yidhi baad Ibnu Jurayj: akhbaranii Abu Qazacata, Abu Qazaca, ana Abaa Nadrata, Abu Nadre, akhbarahu, Abaa Qazaca inuu u warramay, wa Xasanan, Abaa Nadruhu isagaa labadaba ninba sheekh u ah, wa Xasananna uu u warramay. Abunadra Abu Qazaca iyo Xasan ibnu Muslim buu u warramay. Tawkiid ahaan marka akhbarahumaa Abu Nadra labadoodaba wuu u warramee. Akhbarahumaa, akhbara Abu Nadrahumaa, Abaa Qazaca iyo Xasananba wuxuu u warramay ana Abaa Saciidin Alkhudriyi akhbarahu, inuu asagana u warramay, waayo ana wafda Cabdulqays baa smaart, ana wafda Cabdulqays, reer Cabdulqays baa wafdigoodii, lama atow nabiya sala allahu alayh wasalam qaalu wuxu ya nabiy Allahi yow jacalana Allahu fidaa'aka, waayo furashadaada xumaan o dhan lagaaga furanhayo annaga Allaha sardhig Allah naga kaa dhigo, sardhig Allaha nooga kaa dhiga ee maadaa yasluxu, maxaa noo suubadi lanaa annaga min alashribati? Ilana amar oo kolkii wixii lagu soo sheegay dhan kolka dambe ayagaa cabitaanka codsadeen ma ujeedaa. Walxadiidu yufasiru bacduhu bacda wاriwaayaatu tufasiru bacduha bacda, riwaayaatku iyagaa isfasiri, riwaayaba in dheeraad ka helaysaa. Wuxuu Imaam Muslim soo celcelinayo tu walba faa'iida gaaraad ka helaysaa, ogaada, bilaash uma soo celcelinayo Imaam Muslim. Hadda riwaayada hore o dhan kulli waa ka arkaysa baad marka reer kufaaro mudara inoo dhaxay makuu iman karo bilaa xurmala mooyeen. Marka maxaad na amar oo bade wax aan dadkii naga dambeyn intii o dhan riwaayadan male, riwaayadan maxaa durba ka heshay? Bal u fiirsada. Marka ayagaa codsaday: yaa nebiy Allaahi jacalana Allaahu fidaa'aka, maadaa yasluxu lanaa, maxaa annaga noo suubaday min alashribati, cabitaanada? Faqaala wuxuu nebigu sala allahu alay slam: laa tashrabuu fi naqiir, haantimireedkii ha ku cabina. Qaala wuxuu ya nabiy Allahu jacalana Allahu fidaa'aka, furashadaannada sardhig Allah naga nooga kaa dhiga ee awa tadrii ma naqiir, oo haantimireedda maa taqaanaaba? Qaala wuxuu: nacam haa, aljidcu weeye, waa jiridda wey geedka kaasoo yunqaru baad la xordahayo, wasduhu wasaduhu baad gudaha bartanka laga xordi. Walaa fi dubaa'i, qulucdana ha ku cabina, walaa fi lxantamati, ashuuntina ha ku cabina. Wacalaykum laazima bilmukaaki, la afxidhahayey, sibraaradii la afxidhahayey, alasqiyati alatii yulaafudi hadaayta aan soo maraynay tii baad bilmukaaki la afxidhahayey laazima oo sibraarkii abaad kuwa ku cabaali. Baabu ducaai ila shahaadatayni wa sharaa'ici alislaami, ducadii baade marka shahaadataynkii, towxiidkii la isugu yeedhahayay iyo sharaa'icda islaamka inteeda kaleba. Waqaala Imaam Muslim: xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Isxaaq bnu Ibraahim jamiican, dhammaantood, can Wakiicin, Wakiic ibnu Jaraax. Qaala Abu Bakrin baa isagu ina Abi Shayba wuxuu yidhi: xadaanaa buu ka cabira, xadaanaa Wakiicun can Zakariya bni Isxaaq qaala bada Zakariya wuxuu yidhi: xadaanii Yaxya bnu Cabdillaahi bni Sayfiy can Abi Macbadin can Ibni Cabaasin can Mucaadi bni Jabal. Marka Cabdulaahi bnu Cabaas oo Mucaad ibnu Jabal ka qaadi weeye. Marka xadiidku markaa waxaa ku muuqata inuu yahay musnadu Mucaad ibni Jabalin ee musnadu Ibnu Cabaas inuusan ahayn. Meelaha kolka la yska idlaaqo waxaad garanaysaa inuu yahay mursalu saxaabi oo kolkaa aan dhib lahayn, laakiin xadiidka waxaa iskale baad musnadu Mucaad weeye baad musnadu Ibnu Cabaas laga can Mucaad ibni Jabalin. Qaala Abu Bakrin baa isagu ina Abi Shayba way kala gudgudeen, wuxuu yidhi: rubamaa qaala Wakiicun uu yidhaahdo can Ibni Cabaasin ana Mucaadan, oo kolkaa musnad Ibnu Cabaas uu ekaado, musnad Ibnu Cabaas ana Mucaadan qaala wuxuu yidhi: bacanii rasuululahi, rasuulka Ilaahi baa idray, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: inaka adigu khabarulwaaxi adilada loo waayo daliishada xadiidku waa ka mid, haddii kollaba waa lagu dhaqmi jiray. Hal nin buu meel u dirahayaa nabigu, hadda ninkaa warkiisa aan la cuskanaynin muxuu noqon lahaa cabad iyo ciyaar. Inaka adigubu nabigu ta'tii qowman, qowm baad u tegi oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii ka mida, yahuud iyo nasaara kuwaasaa ka mida, ilaa kuwan kale gaaladan way Qureeshadii kuwan Carabtu ilaa iyagu juhaale iska ahayn weligoodba, zamanu jaahiligii waa kan laleeyahay cilmi ma lahayn, waxay loo sheegaba iyagu kolkaa dee waxba ma haysana inay qaataan way dhaga xidhnaayeen. Kuwanise waade Towreed iyo Injiiliyay soo aqoon jireenoo waxa qasqasaane oo inkaar qabooyinkubaade marka way taxriifiyeene, yuxarifuuna alkelima can mawaadicih, waxbay taxriif bay sameeyeene. Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi tamanan qaliilan ku dhacae, laakiin dad wax yaqaanay ahaayeen.
Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna waayo abnaa'ahum, wax badan bay yaqiineen. Marka wuxuu nabigu: inaka adigu ta'tii qowman, qowm baad u tego, min ahli kitaabi, ee fadcuhum ugu yeedh ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah ugu yeedh. Tawxiidka dee horeyba laa ilaha illa Allah usii haysteene, waayo risaaladana iyaga marka ku cusub, wa annii rasuulullahida iyaga ku cusub. Kufaartan carbeed iyo kuwan kaleetana iyaga kulliba laa ilaaha illa Allah iyo Muxamed rasuulullahi bay wada baahan yihiin. Kuwan ahlu kitaabkaana Muxamedun rasuulullahida wey, waxa iyaga goon ahaan loo waxayn wakaa rasuul ummiyiina iska leeyihin. Laa ilaha illa Allah awal ba odhan jira, ma ogtahay? Meesha Muxamedun rasuulullahi rasuul ummiyiinay leeyihin, waa rasuulkii carbeed ama ma ahe baad marka risaalada bay inkirayaan. Wa annii rasuulullaahi. Fain adaacuu, hadday adeecaan, hum iyagu adaacuu lidaalika, arrinka hadday ku adeecaan, waa baabulishtiqaal. Faaclimhum, ogeysii, ana Allaha Ilaahay iftarada calayhim, iyaga inuu ku farad yeelay. Kolka horta tawxiidka waayo shay-an fa shay-an yaa durba uun laguma tubay tartiib. Haddii baade marka ay shahaadataynkii ku dhawaaqaan, ay ogolaan, tartiib u wado. Faaclimhum, ogeysii baade marka, ana Allaha Ilaahay iftarada calayhim, kolkood inuu ku farad yeelay, khamsa salawaatin, salaado oo shana, fii kulli yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin, 24kii saacba. Fain hum adaacuu, fain adaacuuhum, iyagu adaacuu lidaalika, arrinka haddana hadday ogolaadaan, waayo markaa salaaddii markii loo sheegayna samicnaa wa adacnaa hadday yidhaahdaan, faaclimhum, ogeysii, ana Allaha Ilaahay iftarada calayhim, korkooda inuu ku farad yeelay, sadaqatan, sadaqadaasoo tuukhadu la qaadiyo, min akhniyaa'ihim, maalqabeenadooda laga qaadi. Faqiir faqiir baa lama qaadi, laba qaawan soo maxay laba qaawan isma qaadayna Soomaaliya, laba qaawan isma qaado. Nin faqiir iyo faqiir taakulayntii la saari mahayo. Ee nin baad waxoogaa xiniyo kuustay oo qaawanidii ka baxay, kaasaabad ninka qaawan wax ku cali laleeyahay, ninka qaawan wax ku cali baa laleeyahay. Sadaqatan tu'khadu la qaadiyo min aghniyaa'ihim, maalqabeenadoodii, faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa tii wadaadadii oo qaarkood oo Soomaaliyeedo dhowr wadaadba waan arka, mid iyo labiyo saddex batoona ma ahayn. Wadaad yaroo in sandaqada meel ku haysta oo lagaba yaababa waxaa yare isku celcelinhayo xataa inaysan dhannaynba ama ka badan $400 ama lagaba yaaba, waa sandaqad yar buu meel ku haystaayo, waxoogaa uu ama wax yar cadaynhaya ama waxyaala yaryar uu soo qaadqaaday iyo qudaar qudaar iyo wax aan naf lahayn iyo wax yarba macaano meel usursuray, waxaasuu ilmaha ku celceshanhaya. Ay leeyihiin waxaa kuu waajibtay zaka, zakaa kuu waajibtay, zaka maali. Waaba faqiir sakaraade, maxay isaga ugu waajibi? Asaga waaba faqiir oo sakaraade, zaka say ugu waajibi baad? Nisaabka lacagtu sidii uun geelii nisaab loogu yeelay 5, adhigii nisaab loogu yeelay 40, lodii nisaab loogu yeelay baade markaas waayo 30, diinaarkii baade nisaab loogu yeelay baade marka 20, dirhamkii nisaab loogu yeelay 200. Xagee marka, xagee kale waa la yaqaanaayo kulli intaas marka mid walba loo waxeeyey. Kan intuu soo qaaday marka waraaqahan la sameeyo oo yidhi baade marka waxaan ka dhigan hayaa, waxaa laga dhigay nin madaxa intuu iska sawir lacag baan dalka uga dhigay, kolkuu dhacana iskaba dhici ama asagoo nool baa iska baaba'aysa ayada. Marka miyaa xaggee markaas nisaabkeeda yaa garan? Meel lagu noqdo, meel la cuskado, xaggee la qaban? Meel la qabto ma laha. Waa in dirhamki iyo diinaarkii loo celiyaa, lacagii asalka ay nisaabka laha. Haddii kale xaggee meel cidla kula fadhiisane? Haddaad tirahay 200oo waayo kunoo shilin Soomaaliya ama 200,000 oo Kenya haddaad tirahay, adi laftaadu marjac heli maysid, moogtay. Waxaa la rabaa meel salka la gashee, meel aad dabada la gashaba heli maysid. Adaaba jaha wareer lacagan kolle iskaba dhimanaya, kolle iskaba soo noolaanaya. Haddaad wax ku tiiriso adaaba baktiy duur cidlaa. Macnaha xadiidkan waxoogaa waxaa dhacday, waxaan u malaynhayaa Saxiix Muslim naftiisan yaan aqrinhayay beri hadda ka hor oo markaas aniga oo marka meeshaas zakadan ka hadlay. Markaasa wadaad baa wuxuu yidhi, wadaadku xagga fiqiga kuma fiicna, axaadiita unbuu yar dhac soo socdaaye, masaladu sidaas ma ah. Barnaamijkii baa laysoo gaadhsiiyey ee dad aamusi maayo ile waxaynu hay moogtahay. Waxaan ku noqdo oo meel alla meeshu cuskanaya, bal xaggeed maxaad haysaa dhah, meel uun walow fuqahadii kuwa mucaasiriinta u noqo, fuqahadii hore Shaaficiyada u noqo, bal meel u noqo, bal meel yan uun oo dabada aad la gashay bal soo sheeg. Ila annaga waa kanoo axaadiita maliikaad iyo fuqahadii oo dhan oo Shaaficiyada baa ka hadashay, raggii mucaasiriinta waxoo dhan ba masalada xataa kitaabaa laga alifay, inaan meel kale loola noqdo lahayn, bal wuxuun soo waxee. Marka macnaa hadalka waxaa idinku keenay Zaka aqniyaa laga qaadaa, fuqara loo celiya. Faqiir marka ka qaad, maxaa faqiir maxaad siin? Isagii baaba sakaraaday, biilanla cilmihii oo tacbaan ku yihiin. Faturaddu calaa fuqaraa'ihim loo celinhayo. Fain adaacuuhum iyagu adaacuu lidaalika, fa iyaaka adiga iyo Mucaadow waxaan idinkala digay wa karaa'ima amwaalihim, maalyaalkooda kuwa waayo macnaha wanaagsanaa neefka waadle marka ilqabatayn kale doorka ah war ka dhowrsaa la yidhi baad. Hada iyadana saasoo kale waxaa lii sheegahaya un intay xoolaha isha mariyaan neefka armuu gedmi karaa ama ishu qabanaysa un usha lagu dhubsanayo. Laa ilaaha ila Allah, xaggay u suurageli baad marka dangahana iska daa, doorkana iska daa, dhexdhexaadka ayar waxay kaga aadanaan ka qaado. Haddii kale daalim baad noqonaysa. Waaka haddaad neefka ugu fiicnaa nirig laba jira, laba nirigta laba jira u qima haddaad qaaddo, daalim baa tahay, waana waad kor taagan tahay, meel kale u dooni maysid. Fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim wattaqi, ka dhowrsaa la yidhi. Waayo marka Mucaadow dacwat almadluum, haddaad karaa'imta qaaddo madluumka habaarkiisa iska ilaali baa la yidhi. Fainahu shaaniya xaale laysa baynaha dacwada iyo wa bayna Allahi xijaabun uma dhaxay. Xataa bal riwaayinka barkood wuxuu nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: ittaquu dacwata almadluum. Waayo markaas wain kaana faajiran buu nabigu, faajir ba aado, xataa gaal ba ha aado, faasiq ba ha ahaado, fafujuuruhu calayhi calaa nafsihi wey. Ama adiga wuu kula heli un ila hadda waad ka gardaran tahay. Macnaha ma og tahay dulmiga waa madluumku waa laga gardaranaya ruuxa. Mar haddaad ama gaal ha ahaado ama islaam ha ahaado ama faajir ha ahaado ama caadil ha ahaado ama saalix ha ahaado, kol haddaad ka gardarantaho ilah kanse iga dhig ku yidhahdo, wuu kula heli un, adaa ka gardaran ileen. Marka ka dhowrsaa la yidhi, fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun. وقال الإمام مسلم: حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا بشر بن السري قال حدثنا زكريا بن إسحاق حا تحويل السند. وقال الإمام مسلم: حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا أبو عاصم عن زكريا وكارت مجمع زكريا بن إسحاق وهي عن يحيى بن عبد الله بن سيفي عن أبي معبد عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم. مسند عبد الله بن عباس بهذا كدغتay meeshan waa kaan lahayn musnadu Mucaad ibni Jabal weeye, waxba dhib male. Ana الnabiya sala allah alay slam bacaa Mucaadan buu diray ila alyamani, faqaala wuxuu yidhi baadle marka nabigu: inaka sata'ti qowman bimidli xadiidi Wakiicin. Wakiic Abu Caasim ninka la yidhaahdaa xadiidkii Wakiic oo kale, ilan waa sanadkii hore Wakiic soomuna ka qaadaynin baadle markaas ninkan Zakariya ah, Wakiicin can Zakariya bn Isxaaq soomayn sanadkii hore waa ka aragtid bimidli xadiidi Wakiicin buu Abu Caasim isna qaadahayaa. Waqala imam Muslim: xadaثana Umayata bnu Bistaam waayo Alcayshiyi qaala xadaثana Yaziid bnu Zuraycin qaala Yaziid baa marka wuxuu yidhi Umayata bnu Bistaam Alcayshiyu qaala xadaثana Yaziid bnu Zuraycin qaala Yaziid baa wuxuu yidhi xadaثanaa Rawxun wahuwa bnu Lqaasim can Ismaaciil bni Umaya can Yaxya bni Cabdilaahi. Haddana Yaxye waa kane ma aragtaa Zakariya uu ka qaadahay, Ismaaciil baa mutaabicay. Can Yaxya bni Cabdilaahi bni Sayfiy can Abi Macbadin can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, musnad Ibni Cabaas buu kanaga dhigay somaali, lamaa bacaa Mucaadan markuu diray ila alyamani u diray, qaala wuxuu yidhi nabigu: inaka adigu bale Mucaadow taqdumu calaa qowmi ahli kitaabin, qolo ahlu kitaab haydoo waayo kitaab Ilaahay soo dejiye haysan jirtay, cilmi iyo diin wax ka taqaana baadle marka yaad u tegi doontaa. Falyakun marka ha ahaado awala maa tadcuuhum waxaad ugu yeedhaysa kan horeeyo ilayhi maagaba cibaadat ullah caza wajalla ugu yeedh. Faidaa carafu llaha, Ilaahay hadday aqoonsadaan oo markaa ay caabudaan ay u hoggaansamaan, fa akhbirhum u waran ana Allaha Ilaahay farada calayhim inuu ku farad yeelay khamsa salawaatin fii yowmihim wa leylatihim, maalinkoodii habeenkoodii baad isku darka shan salaadood in lagu leeyahay. Faidaa facaluu markay sameeyaan, faahbirhum ana Allaha qad farada calayhim zakaatan, zaka in laga qaadahayo sadaqood, zakadaasoo tuukhadu min aghniyaa'ihim, maalqabeenkooda laga qaadi, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda dib loogu calin. Faidaa adaacuu bihaa, haddii markaa ay adeecaan, fakhud qaad marka minhum ka qaad zakadii, watawaqa ka dhowrsabaad karaa'ima amwaalihim, ka dhowrsabaad maalkooda, maalka dhafoorka ahaa ka dhowrsabuy. Marka tawxiidka in dadka marka horeysa saasoo kale loo gaasi loogu yeedho ayay doonahayaan in la qululubiyo un badle markaa ma aha oo dabada un laga bilaabo. Baabulamri amarkii u baabiya biqitaali naas, dadka dagaalkiisa, xataa yaquuluu ilaa ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu ullah, dadku ilaahay ka yidhaahdaan inaa jihaadkii la wadahayo oo wayuqiimuu ay ogaan asalaata, salaaddii ogaadaan, wayuutuu zakaat, salaadii dadkii diida ama zaka diida ayaga laftoodu taa dagaalkii lagama joojinayo, oo wayu'minuu ay rumeeyaan Bijamiici maa jaa bihi nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu rumeeyey dhammaantii ula yimid, wuxuu nabigu la yimid dhammaantii. Haddii baadle markaas inay rumeeyaan, haddii qoom ay diidaan baadle shay marka waajiboo nabiga la yimid ama shay xaaraan ay bannaystaan oo nabigu uu la yimid oo kolkaa deetana waa in lala dagaalay noqon. Wa ana man facala dalika, arrinkaa ninkii sameeyo oo towxiidkii ku dhawaaqo, soonkiiyo salaadii iyo baadle marka salaadii iyo zakadii iyo sidaa ula yimaada, casama nafsahu, naftiisii wuu ilaaliyo, wamaalahu, maalkiisii waa ilaaliyey. Naftiisii in la dilo oo dhiiggiisii la xallishado ninkaasi wuu dayrtay. Maalkiisa in la hanimaystana iyadana wuu dayrtay, ilaa bixaqihaa, kelimada xaqeedii waayo, kelimada towxiidka ama islaamka xaqiisii oo ahaa yacnihii baad in lagu qaado mooye. Oo xaqulislaam maxaa ka mid ah? Ruuxuu ruux dilo in la dilo waa xaqulislaam. Ruuxii ruux dhaca in looga qaado sooma maalkiisi? Ruuxii zinaysta in la dilo soo xaqiisii ma ah? Taasi baadle markaas waa xaq waayo, kelimada xaqeedii wey. Kelimada markuu ku dhawaaqay uu naftiisa maalkiisa ku ilaashaday, waxaa ka mid a xaqeedii. Haddana haddii uu ku xadgudbo isla ayadii marka waa lagu qabanhaya, isla ayadii baa lagu qaban. Oo waa maxay? Haddii islaamkii kol hadduu ruuxu soo galo waa in dhiiggiisa la badbaadiyo, muslim buu noqday. Hadduu muslim kala dilana isla islaamkii un baa lagu qabanhaya, ilan duur cidlaa laguma qabanine, islaamkii un baa lagu qaban. Wa wukilat waayo sariiratuhu, waayo sariiradiisii caqiidadiisa hoose waa loo wakaalan ila Allahi tacala, Ilaahay baa loo wakaalan. Afka baarkiisan iyo waxaan muuqaalkun hadduu ka yahay laa ilaha illah, wuuba iska foorfoorsanay, salaadu dhabba kama ah. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna ilaa qaliin buuba iska yahay. Sirtiisaa hoose Ilaahay baan u daynaynaa. Wa qitaali wa baabu qitaali man manaca azakaata, zakada ninkii diiday in lala dagaalami, ow hayrihaa, hayrkeed oo min xuquuqi lislaam, islaamka xuquuqdiisii ah. Iyo wahtimaami limaami, wa baabu ihtimaami limaami, imaamku inuu waayo marka aad baad marka uu murugsiinhayo oo uu xil iska saarahayo bishacaa'ir lislaam, islaamka shacaa'irtiisa imaamku inuu qumaati baad ihtimaam u siino, u danayn oo baad marka uu difaaci. Wqala imam Muslim: xadaثna Qutayba bnu Sacdin qaala xadaثna Leyth bnu Sacdin can Cuqaylin can الZuhriyi qaala Zuhri baa wuxuu yidhi: akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaah, akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: lamaa tuwafiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markii la oobsaday oo wastukhlifa Abubakrin, Abubakar khaliif laga dhigay, bacdahu bacda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo wakafara bale uu gaaloobay man kafara min alcarabi, meel Nebi Moxamed ka tegay madow iyo mugdi waa iman shaki la'aan. Wakafara uu kufriyey oo man kafara ciddii kufrida min alcarabi ka mid ah. Qaala waay markaas ilaa xuruubtii u daray Abubakarba wakhtigiisii waa kala yidhahda, ileen futuuxaadka faraha badan iyo islaamku faafitaanka fara badan wakhtiga Cumar bay ahayd. Laakiin Abubakar haddii inkastoo 2 san iyo wax yarunba ay ahayd, laba arrimood baa Abubakar isugu dhacday oo mid weeye ee haddee wakhtiga taariikhdiisoo gaabnayd iyo wakhti haddee meel uu Nebi Maxamed ka tegey sala allahu calayhi wasalam, isbeddelkii koonka ku yimid iyo mugdigii yaa goorma laga soo kabanba musiibadaas? Goorma horta laga soo kabanba musiibadaas meesha ka dhacday? Markaasay hadde gaaladii inta iska noqotay, inta maxay diiday, soo celceliba marka xuruubu riddu marka dhaafiba waaye. Xuruubu ridda Musaylima iskalo, anaa nabigii ah, Maxamed tag, anaa nabiyullaahi wa rasuuluhu ah buu leeyahay. Ciidamo uruursay kan kale qolada, annagu zakada bixin mayno, annagu zaka bixin mayno, maxaan zaka u bixinaynaa? Wasalli calayhim ina salawaataka sakanu lahum buu Ilaahay yidhi. Nabigaa noo ducayn jiray, noo duceeye lama haye, maxaa hadda zaka yaan u dhiibaynaa? Ninba dhan wax isaga daliishay, ninba dhan u orod. Abubakar marka waa meeshuu lahaa hadda Muse Imaamu Nawawi uu lahaa, waa inuu imaamkuba u murgahayo shareecada islaamka, shareecada waa waqtiga Abubakar uu leeyahay baad markaas ayanqusu diinu wa ana xay. Kolku hadda waa dagaalkan, waa marka ayanqusu diinu wa ana xay, uma diinkii baad yaa nusqaami Muxamediya anigoo nool. Hadda wey dagaalkii marka. Wastukhlifa Abu Bakrin bacdahu wahuwa kafara man kafara min alcarabi. Qaala Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yidhi liabi Bakrin u yidhi, waa libaaxii, waa libaaxii, ragga kaleba way la joogeene oo ayagaba way la qabeen Cumar ibnu Khadaabe, asaga libaax waa aarkii, ma og tahay? Isku mid maaha dadku, isku hadal ma aha, isku kelimo ma aha. Liabi Bakrin wuxuu yidhi: kayfa tuqaatilu nnaas, see dadka ula dagaalamay Abibakarow? Waxay yidhahdeen ayaga laftoodu macno kale keeneen oo War gaaladii qumanayd iyo kuwii baale markaas yaaba waa kanoo yuryurahoo jaho walba inaga soo waxayn haysee, kuwan islaamnimada sheegan hay oo hadda aan nagu soo duulaynin oo dagaalkooda aan ka cabsanaynin aan u kaadinna e, oo zakada keliya uun diidan aan u kaadinna e, bal horta gaalada kale iyo muse waxaan aan iska waxayno. Abubakar baale maya, ahay maya, ahay zakay diideena maya, waaba dhaartiisa way soo socotaaba. Kayfa tuqaatiluuna naas, dadka seed ula dagaalami buuri Cumar, walxaal qad qaala rasuululahi sal lla slam, rasuulku uu yidhi: umirtu waxaa la amray an uqaatila naas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ka yidhahdaan laa ilaaha ila Allah. Dadkan laa ilaha illa Allah bay leeyihiin, Maxamad rasul seed leedahay buu yidhi. Ilaan riwaayinka barhkood inoo iman doona oo riwaayada Cabdullahi bin Cumar, xadiidka Cabdullahi uu ka mid yahay, laa ilaha illa Allah kuma gaabnaynayo Maxamadu rasuulullahi, wa yuqiimu salaata wa yutuu zakaa. Abubakrin iyo Cumar labadaba inuu xadiidkaas kolkaas aynan maqashiisnayn baa meesha ka muuqata, ilan dagaalkooda iyo adilada isu guranhayaan iyo qiyaaska Abubakar uu qaatay, ahay uu qaatay, sooma aragtid, baa ku tusinaya inuu ilan isagoo sariixaba ila nabigaaba yidhiba laa ilaaha ila Allah ilay ka dhahaan oy salaada ka ogaan oy zakada ka dhiibaan. Kolkaa nabigaaba yidhin baaba ku filayn lahayd bogta Cumar laftiise. Kolkaa xadiidka laftoodu inaan kolkaas una soo gaarsiinayn baa meesha ka muuqatay, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Faman qaala, ninka yidhahda laa ilaaha ila Allah maca Muxamadun rasuululahi weeye, faqad casaba minii maalahu wa nafsahu, maalkiisa iyo naftiisaba wuu iga ilaali, ilaa bixaqihi, xaqi lislaami, islaamka xaqiisa mooye. Qowlkaaba wa xisaabuhu cala Allah. Faqaala Abu Bakrin, muna odhanin nabigu yuqiimu salata waytuu zakaata, ma dhihin, soo maarti daliilkaasaa afjira. Abubakar baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, la uqaatilan, ijtihaadkiisii baaba waafaqayba naskii nabiga calayh salaatu wasalaam, la uqaatilanna, waan la dagaalami, man faraqa, ninkii kala geeya, bayna asalaati wazakaa, salaad iyo zake ninkii geeye, qariinataani fi lqur'aan ninkii kala geeyey inaan la dagaalami buui anigu baad. Maxaa yeelay faina azakaata xaqulmaali wey, salaadu xaqullah, zakadu xaqulmaal wey. Wallaahi baan ku dhaartay, wax kala sheegi, low manacuunii, hadday ii diidaan booda markaa ciqaalan dabar, dabarkii baad markaas neefka marka zakada lagu xidhi jiray, laakiin riwaayaha baad marka canaaqan qordheer, taasaa yaa saxa yidhaah culimada qaarkood, taasaa baad marka asaxsan bay yidhaah. Low manacuunii baad canaaqan qoordheer, ceesaan baad marka qoordheer ah, oo taas waa macnaha haayo unbuu ku keenee, ceesaantaasi kuma baxdo zako, ilan zaka gud ma aha, canaaq zaka gud ma aha. Laakiin hadda shaaficiyada oo kale waxay ku suureeyaan, shaaficiyada oo kale waxay ku suuraynhayaan macnaha baad marka adhigii isaga oo nisaab dhannaa oo wakhtigii u dhammaaday oo zaka ilan moogtahay, kol hadduu nisaab soo dhannaa ilmahani baadle markaas uurka hooyadiiba asagoo kusoo nisaab tirsan haye, wankii xalay dhashay ama urkii xalay waa kii neefka roondileba la odhan jiray, intuu tirada bedele ilmaha xalay dhashay neefka roondile waa kii la odhan jiray. Adhigii oo baadle markaas nisaab dhannaa yaa aayar baadle marka zakadiina una ka bixinin, wakhtigana u dhammaaday, yaa markaa uu foofay maanta, waraabaaba galayba ama Soomaali baaba iska kaxaystay. Maqashii soo hadhay ee ma joogtay 50meeyo maqalaa u joogtay ama 40meeyo maqalaa u joogtay, maqashaas mid ka mid ah waa laga bixinaya sakadii, waa laga bixinaya. Taasoo kale ayagu ay ku suuraynhayaan. Wallaahi low manacuunii baad ciqaalan dabar baad ama canaaqan qoordheer kaanuu ay ahaayeen yu'adduuna kuwa u gudan jira u keeni jiray ilaa rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, hadday ii diidaan laqaataltuhum, waan la dagaalami calaa mancihi, diidadiisa baad walla inaanan kollaba yeelaynin. Cumar hadde waa ninkaa ogaada Ilaahay baad xaqa uu ku waayo markaa ku xoojiye. Faqaala Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartee, maa huwa sha'nii, xaalku ma ahaanin, ilaa an ra'aytu, inaan arkay mooyeen, waayo marka Allaha Ilaahay caza wajalla qad sharaxa, inuu waasiciyey, sadra Abi Bakrin lilqitaali, dagaal inuu waasiciyey, facaraftu annahu alxaq, alxaqu maca Cumara uu nabigu alayh salaatu wasalaam. Fiiri, wuxuu yidhi kolkaan arkay Abubakar uu yidhi wallaahi neef ay nabiga u keeni jireen ninkiibaa le markaa ii diid aan la dagaalami. Cumar wuxuu yidhi waxaan gartay, macnaa waa ilhaam ahaan, waa ilhaam, ilhaam weeye ogow, mawhiba. Waxaan gartay buu yidhi xabadka Abubakar inuu Ilaahay u waasiciyey xaq, macnaha su Abubakar inuu Ilahay xaq u waasiciyey. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaami, soma aragtid? Waxaan gartay bui Cumar ibnu Khadaab inuu Ilaahay xabadka Abubakar inuu xaq u waasiciyey baa marka ilahay markaasaan gartay walle waa xaq wey, siduu Ilahay Abubakar u waasiciyey arkaay.
Fa wallaahi baan ku dhaartay buuhi, maa huwa shani xaalku ma ahan Cumar ilaa an ra'aytu baade inaan arkay mooyeen oon ra'yeeyey mooyeen Allaha Ilaahay caza qaalib haye wajalla weynaaye qad sharaxa inuu waasiciyey sadra Abi Bakrin lilqitaali, inuu dagaalkan Abubakar uu qaadahay ku Ilaahay u waasiciyey qalbigiisa inuu yahay baan gartay buui, Ilahay ku ilhaamiyey. Facaraftu waxaan aqoonsaday buui annahu alxaqu inuu xaq yahay. Soo ma artid, waxaaba caddaadayba labadoodii ijtihaadba waafaqayba markan dambe haddee waaba kan naska soo socda iman doonaba iyaba waafaqahayaan. وقال الإمام مسلم: حدثنا أبو طاهر وحرملة بن يحيى وأحمد بن عيسى. قال أحمد بأسه wuxuu yidhi حدثنا، وقال الآخران labada kale waxay أخبرنا ابن وهب. Axmed isagu wuxuu yidhi حدثنا ابن وهب, labada kalena أخبرنا ابن وهب. Qaala ina Wahbi baa wuxuu yidhi أخbarana Yunusun can ibni Shihaabin. Qaala Ibnu Shihaab Zuhri baa wuxuu yidhi Moxamed ibnu Muslim xadathanii Saciid ibnu Musayab ana Abaa Hurayrata akhbarahu, Saciid inuu u warramay baade waa sodogii e, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasulku yidhi: umirtu waxaa lay amray an uqaatila annaas, dadki inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu ilaa ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allah. Waa riwaayada ku Cumar iyo Abubakar ay daliishadeen, soo maarti, laa ilaaha ila allah ilaa ka yidhahdaan. Faman qaala, ninkii yidhaahda laa ilaaha ila allah, casama minii, aniga waa iga ilaaliyey, maalahu wa nafsahu ila bixaqihi, waayo xaqi lislaami, islaamka xaqiisa mooye, wa xisaabuhu cala allah. Hoosta wuxuu ka Ilahay baa das. Marka waxaan maqlahay wadaad leh, waa macnaha waxyaalahan codadka afartanka jasaa loo duubahay inkaarta ku dhacday, wadaad Soomaaliya oo leh hala ii keeno laa ilaaha ila allah 1000 jeer hadduu yidhahdo wallahi laga aqbalaynin. Hade maxaa laga aqbali markaa? Laa ilaaha ila allah Muxamad rasuulullah 1000 jeer ninka yidhahdo haddaan laga aqbalaynin, maxaa la aqbalaa marka? Maxaan dhahnaa kolkuu maxay dhahnaan aqbalaynaa marka? Bal u fiirsada, kolkuu maxay dhahaan aqbalaynaa? Kelimatu tawxiidku haddii la aqbali waayo, kelimada kale la aqbali marka bedelkeedii, ila ruux waxaa la rabaa waxaad ka aqbali lahaydi, maxay noqonaysaa bedelkeedii? Way adkaanaysaa markaas, ogow. Marka islaamka waaya marka yaa saddexa waa ka culimadu qabiyaan: islaamun xukmiyun, islaamun xaqiiqiyun, islaamun kamaaliyun. Saddexdaas kala. Kol hadduu kelimatu tawxiid laa ilaaha ila allah uu yidhaahdo ama wax lamidaba uu yidhahdo xilligan oo kale, islaam xukmi ah la yidhaahdaa. Waa lagu qasban yahay in dilka laga joojiyo, dhiiggiisa la xarimo oon la banaysanin, maalkiisa la daayo. Kadib baa loo bandhigaya arkaanu islaamkii kaliya, waxay islaamka lawaasimtiisi. Haddii uu aqbalo, islaam wuxuu noqon hayaa xaqiiqi ah, arkaanu islaamka wuxuu aqbalo. Haddii haddana yacnihii waa nawaahidii kale iyo waxyaalihii kale muxaramaadkii wuxuu dhan uu ka tago oo waajibaadkii kale o dhanna uu gutana, islaam kamaali ah buu noqonaya, kaamil buu noqonaya. Wuxuu heer heer iyo darajay leeyihiin baad haddaad tidhaahid baad islaam kaamila mu noqon waay maanta un keliya, ninka hadda gaalka hadda u timid ma hadduu islaam kaamila noqon oo salaad iyo soon iyo zako dhan uu soo dhameeyey, ma suuragal ba? Marka shayba maxalkiisa yuu kolkaa lala dooni waay. Waxisaabuhu cala allah. Waqala imam Muslim: xadathana Axmed ibnu Cabdah way الضبي قال أخبرنا عبد العزيز يعني الدراوردي عن العلاء بدحا تحويل السند. وقال الإمام مسلم: حدثنا أمية بن بسطام واللفظ له لأمية، lafdigana Umaya iskale baade. Markaas Axmed isagu baad dhinac ka maxay. Qaala wuxuu yihi: xadaثana Yaziid bnu Zureyc qaala waxau yihi: xadaثanaa Rawxun can ilcalaa. Waa ka majmacay sanadka dambaa naasile, ma ujeedaa? Sanadka dambe kii hore caali ka ahaa baad, kii hore maxaa yeelay waa Muslim Axmed iyo Cabdilcaziiz basaa udhexeeya soo mahayn? Kanna Umaya iyo Yaziid iyo Rawxun, saddexdaasaa udhexeeya baada. Rawxun bale can ilcalaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan ibn Yacquub, can Abi Hurayrata can Rasul lah sal slam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay amray an uqaatila annaas, inaan dadkii la dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wayu'minuu bi wa bima ji'tu bihi. Warkana aad u culusa, u fiirsada. Imaam Nawawi tarjamada warkuu inoogu ishaarahayo oo bijamiici maa jaa bihi nabiyu sal tarjamada Imaam Nawawi iska leh. Fiiri, waa ka bada riwaayadanaad ka helaysaaba axaadiis ayaa fasiri wayu'minuu bi wabima wayu'minuu bima ji'tu bihi, bijamiici meesha la gelinahayo wey, bijamiici maa ji'tu bihi baad ilaa uu ka rumeeyo. Markaas waanu rumayn haynaa, waanu rumayn haynaa baad. Fakulu ma ataa bihi rasuulu faxaquhu tasliimu walqabuulu. Kol nabigu wuxuu la yimid ogaan Inaan u hogaansanoon aqbalna un weeye, wax kale ma jiro. Wayu'minuu bihi wa bima ji'tu bihi. Faidaa facaluu dalika, arrinkaa markay sameeyaan buu nabigu calayh salaatu wasalaam, casamuu minii, aniga way iga ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiigoodii. Nabi Maxamed waxay laga ilaaliyeen, adna waa nabigaagii, waa lagaa ilaaliyey. Wa amwaalahum, maalkoodii waa iga ilaaliyeen oo ma khanimaysanayo, ilaa bixaqihaa, kelimadaa xaqoodii waad xaqeedii un mooyeen, kelimadaa xaqeedii un mooyeen. Wa xisaabum, xisaabtooduna baad cala Allah, Ilaahay baad korkiisa ahaanaysaa baad asaga Ilahay kala xisaabtamay sirtooda hoos. Waqala Imam Muslim: xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Xafs bnu Khiyaatin can Alacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin wa can Abi Saalixin can Abi Hurayra. Soo ma aragtid baad Abi Sufyaan, can Abi Sufyaan can Jaabirin Acmash. Haddana mar kale baad wa can Abi Saalixin can Abi Hurayra. Labada saxaabi qaala, labada saxaabi waxay yidhahdeen: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadki inaan la dagaalamo, bimidli xadiidi Saciid ibni Musayib can Abi Hurayra, xadiidkaas oo kale baad markaas yo Abu Sufyaanna Jaabir waaye uu ka qaadahaya, Abu Saalixna Abi Hurayra baad markaas can Abi Hurayra. Qaala rasul la sl: umartu an uqaatil naas bimidli xadiid ibni Musayib can Abi Hurayra xaa. Wqala Imam Muslim ba haddana wuxuu yidhi: xadaanii Abu Bakrin bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Wakiicun xaa taxwiil sanad. Wqala Imam Muslim ba wuxuu yihi: xadaanii Moxamed bn Muthana qaala xadaanaa Cabdiraxmaan yani ibn Mahdiy qaala, labaduba waxay yidhaahdeen, Wakiic iyo baade markaas Cabduraxmaan, jamiican wada jirkood, xadaanaa Sufyaanu, Sufyaan baa noo xadiis sheegay, can Abi Zubayr can Jaabirin qaala Jaabir inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faida qaaluu laa ilaha ila Allah casamuu minii dimaa'ahum waamwaalahum ila bixaqiha, ay kelimada xaqeeda mooyeen, wa xisaabuhum cala Allahi tacala. Uma qara'a, wuxuu aqriyay nabigu: inamaa anta mudakirun lasta calayhim bimusaydir fadakir, u sheeg dadka wadawaani. Inamaa anta adigu mudakirun, mid dadka wadawaanina wax u sheeg unbaa tahay, lasta calayhim bimusaydir, ma ku dirsan matid. Fainamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab, annaga la xisaabtamin, ilahi adu gaarsiin bas. Fainamaa calayka albalaaq lasta calayhim bimusaydir, anta mudakir. Wqala Imam Muslim: xadathana Abu Ghasaan Almismaciy Malik bn Cabdilwaxid qaala xadathana Cabdulmalik bn Sabax can Shucbata can Waaqid bni Muxamed bni Zayd bni Cabdillahi bni Cumara can abiihi, aabihi baale markaas Muxamed ibni Zayd, can Cabdillaahi bni Cumara. Waata riwaayada dheeraadka wadatay fiiraha xadiidka waa shaahide, ma riwaayo ma ahe, waa xadiid shaahid u ah. Axaadiidtii hore way kala duwan yihiin. Musnadu Cabdullahi bn Cumar weeye. Axaadiidtii hore baad markaa Abi Hureyre iyo Jaabir iyo kulliba shaahid buu u noqonay. Can Cabdillaahi bni Cumar qaala Cabdullahi bn Cumar ba wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sala la alay slam, rasuulka wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amra, an uqaatila naas, dadki inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, ilaa towxiidka saa uga dhawaaqaan, wa ana Muxamadan rasuulu llah. Tay riwaayadan ka wada kaamilsan tahay, soo maarti oo wayuqiimu salaah waa ka soo maarti. Waataan lahayn Abubakr iyo Cumar hadday kolkaas macnaha lafdigeedan ay og yihiin way deliishan lahayn, ijtihaad keliya mayna ku kaaftoomeen. Wayuqiimu salaata, salaadda ay ka ogaan, wayuutu zakaata, zakada ay ka dhiibaan, intaa ilay heerkaa ka gaadhaan wax. Faidaa facaluu daalika, arrinkaa markay sameeyaan, towxiidkii ay ku dhawaaqaan, salaadii ay ogolaadaan, zakadii baadle ay ogolaadaan, waayo facasamuu minii dimaa'ahum, dhiigoodii way iga ilaaliyeen, wa amwaalahum ilaa bixaqihaa, kelimadaas iyo maqaaladaas xaqeedii baadle mooyeen oo lagu qaban. Ninkii nin dila la dili, ninkii sinaysta la dili, ninkii baadle oo hadda yani ninkii baadle islaamnimada ka baxa la dili, ilaa bixaqihaa baad. Wa xisaabuhum cala Allahi, Ilaahay baase la xisaabtamay hadday hoosta gaalnimo ku qarsadaan. Waqala Imam Muslim: xadaanaa Suwayd ibnu Saciid waya Abi Cumara qaala, labadu waxay dhahaan xadaanaa Marwaan, yacniyaani waxay u jeedaan Alfazaariya, Marwaan Alfazaariya bay u jeedaan Suwayd iyo baadle marka Ibnu Abi Cumara labaduba, can Abi Maalikin can abiihi, waayo aabbihi, qaala baadle markaa aabbahaasa wuxuu yidhi: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: man qaala, ninkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah oo wakafara bima yucbadu min duuni illaah, wixii Ilahay khayrkii la caabudana ku kufriyo baadle ka dheeraada, xaruma maaluhu wa damuhu, maalkii dhiigiisu xaaraan buu noqon.
Wa xisaabuhuna cala Allah, waxay hoosta iyo sirtiisa, caqiidadiisa Ilaahay baa kula xisaabtami baad. Hadduu munaafiq yahay wax kale hoosta ku haysto, Ilaahay baa kula xisaabtami. Hadduu ka dhab yahayna Ilaahay baa ka ajirsiin, Ilaahay baa ka ajir. Ka Zuhayr ibnu Xarbi isla xadiidkan waaye kuwan ay soo waxeeyeen xadiidka iman doona weeye markaas damiirka la isaga. Qaala xadathana Yaziid ibnu Haaruun kilaahumaa can Abi Maalikin, adiga aan soo maraynay hadda Marwan uu ka qaadahay soo maarti, can Abi Maalikin can abiihi anahu aabbahaas samica anabiy sal sl yaquulu isagoo leh: man waxada Allaha uma dakara, uma dakara bada Yaziid bnu Haaruun, Khaalid ibnu Axmar. Xadaanaa bada Yaziid bnu Haaruun kilaahumaa can Abi Maalikin can abiihi anahu samica Abi Maalik baad markaa labadiina hore ka qaadahay marka uma dakara bay markaa ku qurux badnayd. Waxay sheegeen bimilihi bimili xadiii, waa in ninkii hore baad markaas oo fazaariga ahaa baad Marwan xadiidkiisi oo kale baad kaasay sheegeen. Baabu daliili, daliilkiibuu u baab yahay calaa sixati islaami man xadarahu lmowtu. Baabu daliili, daliilkiibuu u baab yahay calaa sixati islaami man xadarahu lmowtu, mowt ninkuu ku soo xaadiro islaamnimadiisu inay ansaxayso, maa lam yashrac fi nasci, waayo qurbixi hadduuna gaadhin, qarqarisadu haddayna qabanin. Laakiin ninku hadduu nolol ka quusto laakiin kolkaa ayna qarqarisadu qabanin, wuu dhaawacmay, dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen kan Allah u naxariisto, laakiin adu kaamil baa hata tahay, adu hadda kaamil baa tahay, kaamil baa tahay. Marka weli maa lam yashrac bade fi nasci bade wahuwa way qarqaratu wey iyo wanaskhi jawaazi iyo wa baabu daliili calaa naskhi jawaazi listikfaari lilmushrikiin, mushrikiinta dembi dhaaf ilahay in loo weydiyo banaanideedii nasakhidii la nasakhay, iyo wadaliila calaa ana man maata cala shirki bade fahuwa min asxaabi aljaxiim, ilaahuna badbaadi. Walaa yanqudahu wada min dalika, arrinkaa inuusan ka badbaadin karin shayun min alwasaa'il, wax kasta haddii la sameeyo, mar hadduu gaalnimo ku dhinto bas wey, waxba la badbaadin kara ma leh. Qala imaam Muslim ba wuxuu yihi: xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujibiyu qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahbi qaala Cabdullaahi ba wuxuu yihi: akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin qaala Zuhri ba wuxuu yihi: akhbaranii Saciid ibnu Musayab waya can abiihi, aabihi baad Musayab, qaala inuu yihi: lamaa xadarat, markay xaadirtay Abaa Daalibi, nabiga adeerkii, ninkii nabiga difaaci jiray, alwafaatu, geeridii markay ku soo xaadirtay, jaa'ahu baale waxaa u yimid baale rasuululaahi baa u yimid adeerkii sala allahu calayhi wasalam. Fawajada, wuxuu helay cindahu Abi Daalib agtiisa Abaa Jahlin, inkaar qabihii, iyo wa Cabdullaahi bni Abi Umayata bni Muqiirata, laba inkaar qabe, laba gaaloo waaweyn oo nabiga adeerkii ag fadhiya buu u yimid, reer Beni Makhzuum. Faqaala rasuululahi baa wuxuu yhi sal lla ly slam: yaa cami, adeerow, qul dheh laa ilaaha ila Allah dheh, kelimatan dheh, laa ilaha kelimatan dheh, kelimadaasoo ashhadu laka, aan kuu qiro, kaaga maqhraati kacayo, biha waay bisababiha cinda Allah, kelima aan ilah agtiisa kaaga maqhraati kaco iyo dheh, hal laa ilaha illa Allah dheh, ilahay agtiisa aan kaaga maqhraati kacay. Faqaala Abu Jahlin wa Cabdullaahi bnu Abi Umaya waxay yidhahdeen: yaa Abaa Aalibin, Abaa Aalibow, atarqabu, ma nacaysaa, ma ka cararaysaa can millati Cabdilmuddalib, ma diinta aabbaha baad ka tegaysaa? Ma haddaad kolkaa dhimanaysaad baad markaa yaad fulaynimo ku dhiman oo diinta aabbahaad ka carari? Maxaa inkaar qaba jooga? Falam yazal rasuululahi, rasuulku kama zuulin sala allahu alay wasalam, yacriduhaa, kelimadii inuu bandhigahayo: adeerow, mar uun laa ilaaha ila Allah yaa cami, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan ashhadu laka biha cinda Allah. Yacriduhaa caleyh, uu bandhigahayo, wa yuciidu lahu, ay markaas uu ku celinay nabigu tilkal maqaala, odhahdaas kana kuwana ay leeyihiin ayaguna intay soo boodaan: ma hadda diinta aabbaha ka tegi, ma haddaad cabsan? Quraysh ku odhanaysaa Abu Daalib baa wuu cabsaday markuu dhimanhay. Xataa qaala Abu Taalibin, Abu Taalib ilaa uu ka yidhaahdo aakhira maa kallamahum, hadalkii u dambeeye uu la hadlay nimankii iyobooda marka nabigii ag fadhiyeyba sala allahu calayhi wasalam: huwa Abu Taalib calaa millati Cabdilmuddalib, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, ilaa rabbiyuna badbaadi. Waa kuu nabigu ku tilmaamay aley kolkuu Cabaas ibnu Cabdimudalib Abu Daalib walaalkii nabiga adeerkii u yidhi, waa kiisa arkay ku ilaalin jiray Abu Daalib oo saan ku difaaci jiray, maxaad u qabatay adugu, maxaad u tartay? Uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, huwa fii daxdaaxin min annaar. Waxaa aniga sababkay asagoo gaalnimo ku dhintay ba aniga sababkay inaad jidhkiisa kale o dhan naar ana waxayna gomadaha un loo gelinhayo, calacalaha un loo saari, raismagaadhooyinka naartii loo saari oo maskaxdu ay shubaalinayso. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen meesha waxay saa u leeyihiin, nabiga hoostuu gelin jiray Abu Daalib, meeshan iyo halkan calaac waa labada meelood una taaban jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intii nabigu la jirtami jiray jirkiisa naari ma taabanin baa labadii calacalood baa loo saaray, markaasay maskaxdiisa shubaalinaysaa. Waa ninkan ugu naar fudud, laakiin haddee nin kale kaa naar weyn ba ismale, asaguna naar ba nin la taabsiye. Laa ilaaha ila Allah, ilaahuna badbaadi. Waka Abu Daalib saasuu ku dhintay. Kuwa hadda dagaalamahayo le waxba ninkii waxay kuwa ii sheegahaya Abu Daalib iska daayay, Abilahab wakada Qur-aanku wuxuu la maray nin intuu tabad aqriyay nin kale uu soo bodo yidhi, tabad waxaad u aqrinaysa Abilahab baad ku xumaanaysaa, ku xumaanaysa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Salaadii uu dadkii tukiyey tabad ku tukiyaa la yidhi. Markaasaa kii kaleeto cadho leeyahay, waxaad tabad ugu tukanaysaa Abulahab baad ku ihaanaysanaysaa. Abulahab Ilahay baa ihaaneeye, tabad yada Abilahabin Ilahay yidhi, ihaanada anigu ka badbaaday. Marka maxay noqonaysaa? Dhibkii baa batay sheekh, jaha walba u afdhuublaynay, dhan walba ku shiicay noqdo, ninba meel ha u afdhuublayo. Ilaahuna badbaadadaa qaadiri. Huwa calaa millati Cabdilmuddalib buu ku dhintay Abu Daalib. Marka wa abaa wuu diiday Abu Daalib an yaquula inuu yidhahdo laa ilaaha ila Allah. Faqaala rasuul lahi marka wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, amaa hooy wallaahi baan ku dhaartee, la astakfiranna laka, ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin adeerow, maa lam unha canka, haddaan la iga kaa reebin. Ila awal hor inay bannaanayd baa markay meesha ka muuqata maarti. Faanzala allahu caza wajal, ilahay baa soo dejiyey, maa kaana lilnabiyi, nabi uma habboono, laa'iqna uma aha, waladiina kuwii uma habboona aamanuu rumeeyey, an yastakfiruu lmushrikiina, gaala inay u dembi dhaaf weydiiyaan ilaahay uma habboona. Waa ka nasakhi marka. Walow kaanuu haba ahaadaan mushrikiintaasi ulii qurbaa, qaraabo kuwa u saaxiiba ha ahaadaan, min bacdi maa tabayana, intuu u caddaaday, lahum nabiga iyo waayo muminiintii intuu u caddaaday, annahum kuwaasi mushrikiintii asxaabu ljaxiimi, asxaabuuljaxiimin intay u caddaatay kadib inay ilaahay u dembi dhaafay dhahaan laa'iqu ma aha layidhi. Ilaahayow rabbiyona ilaali. Waanzala allahu tacala, ilahay baa haddana soo dejiyey fii sha'ni Abi Taalibin ku soo dejiyey aayadda. Faqaala Abi Daalib buu ku soo dejiyey shanigiisa. Waanzala allahu tacala, ilahay baa haddana soo dejiyey fii Abi Taalibin, fii shani Abi Taalibin, haddana aayad kale qur-aan kale ku soo dejiyey. Faqaala markaasuu u yidhi ilaahay lirasuulilah u yidhi sala allahu alay wasalam, inaka adigu Muxamedow laa tahdii ma hanuunin kartid man axbabta, ciddaad jeceshahay ma hanuunin kartid, walaakina allaha yahdi man yashaau wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Ilahay baa ninkuu doona baada markaa hanuunin karaba. Wainaka latahdii ilaa siraati mustaqiim, ayaddii kale ayadu markaa, wainaka Maxamedow latahdii ilaa siraati mustaqiim, waddadii baad tusinaysaa wey taasi. Tanna hanuunkan badla qalbiga ilahay ba hanuunka ilan laba ahe. Taasi waxaa weeye hidaaya bimacnaa dalaala, tanna waaye hidaayo oo bimacnaa tawfiiqi badla wa ta'yiid ah badla oo ilahay qalbigiisa uu ku abuuro ah. Marka saasay u kala duwan yihin. وقال الإمام مسلم حدثنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد قال لبدو وحينا أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر بن تحويل سند. وقال الإمام مسلم حدثنا حسن بن علي الحلواني وعبد بن حميد قال لبدو وحينا حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن سعد قال يعقوب وحينا حدثني ويا أبي إبراهيم بن سعد عن صالح كلاهما عن الزهري، معمركي هوري iyo bale saalixani can الzuhriy bihada alisnaadi bale marka milahu. Zuhri xadiidkii hore bale Moxamed ibnu Muslim Yunus baa ka qaadaysa maarti Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab bale Yunus baa ka qaadaya, soo ma aragtid? Bale labada nin bale markaas yaa mutaabacayn hayaa Ibraahim ibnu Sacdi iyo Macmar yaa mutaabacayn haya Yunus milahu bale mila xadiidi Yunusin, hayra ana xadiida Saalixin intahaa wuxuu ku dhammaaday cinda qowlihu yidhi faanzala allahu caza wajala bale fiihi walam yadkur ilaayatayni, ma sheegin asagu. Wa qaala fii xadiidihi wuxuu yidhi, waa macnaha waxaa odhanaya Saalix isagu xadiidkiisa bisanadihi wuxuu ku yidhi, wayacuudaani way ku celiyeen fii tilka almaqaala, kolkuu nabigu yidhaahda laa ilaaha illa Allah idhaadeerow kelimada aan ku maqli Iyo iyaguna odhanayaan, ma adiga war ma haddaad yacnihi aad yaad diinta Abi Daalib ka carari. Kolkuu nebigu ku celi yidhahda, adeerow baad idhe, ayagina ma daynahayan, way ku celinayaan, war ma haddaad carari. Wayacuudaani, labadii gaalna baad Abijahl iyo kii kale baadna marka fii tilka almaqaala. Wa fii xadiidi Macmarin asaga waxaa ku sugnaa makaana haadihi alkelima falam yazaalaa bihi baa asagu bedelkiisa kelimadan ay ku celcelinayan marka falam yazaalaa bihi inay warkaa ku celcelinayaan kamina zuulin. Marka waa isku maqanaya baa alfaadan bay ku kala duwan yihiin, waa alfaaduna mutaqaaribatuntii wey odhan jiro kale. Waqala imaam Muslim: xadathana Moxamed ibnu Cabaad wabnu Abi Cumara qaala labadu waxaan xadathana Marwanu can Yaziid wahuwa ibnu Kaysaan can Abi Xaazimin can Abi Hurayra. Abu Hurayra. Xadiidkii hore yuu kana shaahid u yahay, soo uma jeedi Abi Hurayre Musayab xadiidkiisa shaahid u yahay. Can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasul lahi sal lla ly sl, nabiga u licamihi adeerka cinda almowt markuu geeriyoonhayay baa wuxuu u yidhi: qul waxaad dhahdaa adeerow laa ilaaha ila Allah ashhadu laka bihaa, kelimadaa aan kuugu maqhraati kaca yowma alqiyaamati. Faabaa Abu Daalib wuu diiday. Faanzla allahu, ilaahay baa soo dejiyey: inaka laa tahdii man axbabta. Wqala imam Muslim: xadaثana Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid qaala xadaثana Yaziid bnu Kaysaan can Abi Xaazimin Alashjaciy can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ila camihi: qul waxaad dhahdaa laa ilaaha ila Allah kalimatan ashhadu laka biha yowma alqiyaama dheh rasuul. Qaala wuxuu yidhi, riwaayaba waxbay ku ziyaada xadiid riwaaya isla xadiidkan Abi Hurayra, riwaayadii hore ma lahayn, riwaayaadka bada wuxuu la soo celiyay faa'iidooyinkeeda ka mid. Wuxuu yidhi Abi Daalib, qaala Abu Daalib baa wuxuu yidhi: lowlaa an tucayiranii, inay iceebayso Qurayshun Quraysh, waayo marka haddaanan ka yaabanayn, yaquuluuna xaalay odhanhayaan inamaa xamalahu Abi Daalib, waxaa ku xambaaray calaa daalika arrinkaas oo laa ilaaha ila Allah warkii Muxamed uu yidhi aljazacu argagax, wuu cabsaday, wuu argax, marka saa inay Quraysh itiraadana ka yaabaynin, la aqrartu waan kugu qaboojin lahaa bihaa caynaka adeer, ishaada indhaha waan kugu qaboojin lahaa. Nabigu yani hadda se u dhibay arkay, adeer haddaanan ka yaabanayn kuwan Abijahl iyo balaaya ag fadhide, kuwani inay markaa igu ceebayaan, ayagoo laftooda ceeb baan ka cararayna aan bahaynayaan, ayagoo hadday dhimanayaan kola ku tahay. Abijahl waa kii asaga laftiisa kolkii haddee intii dhulka la dhigay oo Cabdillahi bin Mascuud halkaa kaga istaagnaa isagoo sakaraada, alla meeshaad maanta fuushay maxay sarraysaa buu yidhi, ari jirow maanta meeshaad ku taagan tahay, waa sakaraad isma dhaqaajin kare, ari jirow buu Abijahl meeshaad maanta ku taagan tahay, walla meel saraad maanta fuushay buu. Waa naftu hadday ka baxayana iyagu waa wax ka mogta kii gaal ahana gaalnimadiisa kala gaalnimada yuu nasabkii yuu ku yahay, waaba tii uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, annaasu macaadinu ka macaadini alfida, oo khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Idaa fuquhu wey dadku sidooday dad ehlu sharafa u ahayn oo nasab kii marka islaamka soo galay falxamdulilah rabbil caalamiin. Kii kale bal fiir hadda fiir, wuxuu leeyahay in la iceebeeyaan ka yahay wuba dhiman hayaa, maxaa ceebna ogadana oo ku fali maayir kelimadiisa ku dhawaaqo. La aqrartu biha caynaka adeer aab buu yidhi, ishaan kugu qaboojin lahaa. Faanzala allahu tacala, ilahay baa soo dejiyey: inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Baabu daliili calaa ana man maata cala tawxiidi dakhala aljannata qadcan. Wallah subxana wa tacala aclam.